Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wslى allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu istikdaari alqur'aani wa tacaahudihi. Wuxuu ku saabsan yahay istidkaari alqur'aani, qur'aanka oo laisxasuusiyo, la mudaakareeyo si loo xasuusto, wa tacaahudihi, iyo asaga oo laga warhayo, la laazimo. Tacaahudka waxaa weeye taxdiid alcahdi ow tajdiid alcahdi wa mulaasamatihi, in la laazimo oo laga warhayo oon laga fogaanin, muddo badan laga maqnaanin ayaa tacaahudka la yidhaahdaa, ka warhayn. Qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Malik ibnu Anasin Abu Cabdillaahi Alasbaxi, imaamu daar alhijra, can Naaficin mowla bni Cumara can ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar bn اlkhadaab Alcadawi radia allahu canhuma, ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: inamaa mathalu saaxibi alqur'aani, qur'aanka qofka uu saaxiibka ahee ehlu qur'aanka ee qur'aanka yaqaana, miithaalkiisa iyo tusaalihiisu waxaa weeye ka mathali saaxibi alibili, qof geeley ahoo kale, ibilkii almucallaqati la dadabray, almarbuutati bilciqaal, geel dabran qof iska leh ayuu la mid yahay qofka qur'aanka yaqaana. In caahada, hadduu ka warhayo oo u ogaado oo u laazimo calayhaa geeli, amsakahaa, waa haynayaa. Xarigga hadduu intuu ku dabro, haddana dabirka uuna ku hadlaynin ka warhayo oo ka kor wareego, geeli waa u joogaya, kama dhumaayo, ma fakanayo. Wa in atlaqahaa, hadduu iska sii daayo iyadoon dabranayn, wax raacayna aysan jirin, dahabad, waa tegaysaa. Wakadalika alqur'aan, qur'aankana waa sidaas oo kale oo haddii aad qur'aanka akhrintiisa badin weydo, halmaanka ayaa badanaya oo soo degdegaya, waad halmaamaysaa, sida geelaas dabran oo kale wey iyuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa geel lagu shabahay xoolaha la dhaqdo ayuu ugu nufuur badan yahay ama ugu carar badan yahay. Hadduu cararo fakadana lama gaaro, meel fog baa laga yaaba inuu ka dhacaba, meel laga yaabo inuu waa uu ku haystay xoogow barwaaqa iyo nicmo iyo doog ku haystay yuu iskaga muudaya oo u aadaya, marka gacantaadu ka bixi. Qaala xadaثana Muxamed ibnu Carcara qaala xadaثana Shucbaة bn alxajaaj Alwasidi Abu Bistaam Albasri can Mansuur ibn Muctamir can Abi Wail Shaqiiq bn Slmة Alkufi can Cabdillaahi bn Mascuud Alhudali radia allahu canhu qaala, Ibn Mascuud wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: bi'sa maa liaxadihim, midkood dadka yaa baasle, an yaquula, inuu yidhaahda baasle, nasiitu, waxaan halmaamay, aayata kayta wa kayta, aayad heble iyo aayad heblaan halmaamay inuu yidhaahdo waa arrin xun. Bal nusya, waa la halmaansiiyey, waa la halmaansiiyey. Laba macnaa la gelinayaayo. Mid waxaa weeyaan istiqbaaxu lafdi, lafdigaasaa la xumaysanayaa oo inaad adiga isku nisbayso shay macsiya ah, shay xumaana, ficil xun. Qur-aankii baan halmaamay markaad leedahay, waxay ka dhigan tahay dee anigii baa ka gaabiyey oo tafriid la imaaday oo gaabiyey. Marka inaad isku nisbayso ood mujaahir noqoto, kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruuna ku soo fadhiisatood noqoto yaa ka dhalanaysa. Marka inaad tidhaahdo waa lay halmaansiiyey, yaa ku halmaansiiyey? Shaydaan. Wamaa ansaaniihu ila shaydaan oo kale wey, inaad xaggaa iskaga yarduudo ficilka, taas waa macno wey. Biisa maa liaxadihim an yaquula nasiitu aayata kayta wa kayta baan halmaamay oo aan iloobay inaad tidhaahdo. Bal nusiya, waa la halmaansiiyey, bisababi tafriiطihi wa taqsiirihi. Ma ahee nasullaaha fanasiyahum baa ku dhacdayoo markuu qur'aanka ka gaabiyey ee uu ka tegey ayuu Allana halmaansiiyey. Ee halmaankiisa waxaa ka hor halmaanka u halmaamay bisabab almacaasi wa bisababi muxuu ahaa taqsiir iyo gaabin. Bal nusiya ayadana waa lagu fasiray.
Wastadkiruu alqur'aana, qur'aanka isxasuusiya oo mudaakareeya oo muraajaceeya, fainahu qur'aanku ashaddu waa ka daran yahay tafasiyan fakashada, tafasiyan tafalutan fakashada, min suduuri rijaali ragga qalbigiisa uu ka fakado, min annucami oo min annacmi, nicmooleyda iyo xoolaha la dhaqdo oo aan dabranayn oo laga warhaynin, waa ka fakasha badan yihiin buu nabig sala allah alيh ali wasalam. Markaad maalin ka maqnaato ama toddobaad, sidaas oo bilkaa maqnaa oo kale u indhahaas kusii qabsanaya. Marka waxa lagu wardiyo oo lagu cibaadaysto oo daaco iyo cibaado in loogu talagalay weeyaane, ma aha wax intaad xifdisa kuu joogayo. Waa yowmiyaad iyo leyliyaad, habeen iyo maalinba. Waxaan soo marray xalayto qofka qur-aanka yaqaano ee akhrinaya aanaa alleyli wa aanaa annahaar, qofkaan bahayn. Qaala xadaثana Cuthmaan bin Abi Shayba, Abu Bakr bay walaala yihiin. Abu Bakr bin Abi Shayba huwa akbaruhumaa, Cuثmaankaa weynaa, Abubakarkana musanaf, saaxib musanif wey. Qaala xadaثana Jariir ibn Cabdilxamiid الdabi can Mansuur milahu, xadiidka wax lamida, can milihi, xadiidka wax lamiduu sheegay. Macnaha waxaa weye Shucbe bin Xajaaj iyo Jariir baa ismutaabicinay. Dakara milah, taabacahu Bishru can Ibn Mubaarak can Shucba. Iyaguna waa mutaabaco kale weeyaan oo ninka la yidhaahdo Bishr Ibn Mubaarak buu ka wariyey Shucba ibnu Xajaaj. Marka isaguna Mansuur meeshaa ninkaas iskugu imaanayaan, waxaa iskugu imaanayan Shucba. Riwaayat Maxamed bin Carcara marka mutaabacadan xoogow tan dambe yaa naazilad muddaa. Wa taabacahu Ibnu Jurayj baa mutaabaceeyey can Cabdata, Cabda bni Sulaymaan, can Shaqiiq bni Salma qaala samictu Cabdallahi samictu nabiya. Ayadona mutaabaco wey sal l slam, ayadana waa mutaabaco kale. Qaala xadaثana Moxamed bn alcalaa, mashhuuru bikunyatihi, kunyadiisana maxay ahayd? Abu Kurayb Alhamadani. Wuxuu ahaa lixda aimada ee umahaatu sita la yihahdo sheekh u ahaa. Qaala xadaثana Abu Usama Xamaad bn Usama can Burayd can Abi Burda can Abi Muusa. Saddexda marka waa sulaala waaxida: Burayd ibn Cabdillaahi ibna Abi Burdata ibna Abi Muusa Alashcariy, sidaasay noqonayaan. Burayd ibna Cabdillaahi, Cabdullaahigaasna waa ina Abu Burda, Abu Burdahaasna waa ina Abi Muusa Alashcari. Marka Burayd wuxuu ka warinayaa awowis buu ka warinaya. Buraydun can Abi Burda, Abi Burdahaasaa jad ah oo Cabdullaahi buu dhalay oo ina Burayd ah. Burayd ibn Cabdillaahi can Abi Burda, Abi Burdahana Caamir baa la dhaha magaciisa, Caamir bin Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari baa dhalay. Can Abi Muusa Alashcariy Cabdullaahi bnu Qays radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, nabig wuxuu yihi: tacahadu qur'aana, qur'aanka ogaada oo ku maaratay muraajaceeya oo istadkiru bay ka dhigan tahay. Huwa aladii ilaahay baan ku dhaartay, nafsii biyadihi, gacantayda gacantiisa ku jirte, lahuwa qur-aanka ashaddu daran tafasiyan fakashada min alibili, geela buu ka daran yahay, fii cuqulihaa dabarkeeda, dabarkeeda si oga fakato ama fii cuqulihaa dabarkeeda lagu ilaaliyo. Haddii kale fakanayso, haddii kale way fakanaysaa. Ayadoo dabarka ku xidhan bu hadduu xoogo muddo joogo oo dabarka laga warhayn waayo o la dhuujin waayo, hadday muddo siriqsataba marka dambe ayadoo siibato oo jilcday ba arkaysa ka fakatay. Baabulqira'ati cala daaba, daabad korkeed oo wax lagu akriyo. Daabad kulamaa yadubu cala alardi, faraskii, dameerkii, ritigii, geefgeelahaa waa soo wada gelayaan. Gaadiidkan hadda la isticmaalay wasaa'ilu naqliga in wax lagu dul akrin karo, wuxuu musanifka radinayaa bacdu ahlilcilmi salafka kamida oo uu soo guuriyay Ibn Abi Daawuud nin la yidhaahdo inay karaahiye u arkeen, ay dhaheen waa laga fiican yahay adoo wax saaran inaad wax akriso. Nahyi markaas warkaasna waa war daciifa weeye, bale asalka in wax la akrin karo wixii oo daabad la saaran yahay qur-aankay ku sugan tahay: litastawuu calaa duhuurihi uma tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum calayhi, ayuu ilahi lahi subxana wa tacaala. Marka aad daabadda korkeeda ku sugnaataan inaad dikriga Ilaahay aad Ilaahay xustaan nicmadiisa marka aad ku ekaataan kadib, oo taquulu subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqrin aad tirahdaan, qur-aankay ku suganta. Xadaثna Xajaaj بن Minhaal qala xadaثna Shucba بن Xajaaj qaala akhbaranii Abu Iyaas, Abu Iyaas Almuzani, wasmuhu Mucaawiya, Mucaawiyata bn Qura, Abu Iyaas Mucaawiyata bn Qurata Almuzani qaala wuxuu yihi: samictu Cabdallaahi bni Mugafal radia allahu canhu baan maqlo, qaala yihi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alيه waslm, nabigaan arkay yowma fatxi Makata, maalintii Maka la furay, wa huwa yaqra'u, asagoo akhrinaya, calaa raaxilati, hashiisa korkeeda, suurat alfatxi. Suuraddaasuu nabiga akhrinaya sala allah alay wasalam. Suurat lfatxi waxay soo degtay Xudaybiya markuu nabiga ka laabtay sanadkii lixaad ee hijrada. Yowma fatxu Maka hadduu akhrinayo nabigu waa tadkiir waay.
In maalintay soo degtay suuraddaasi waxay ka hadlaysay fatxu mubiin, furasho cad, inaa fataxna laka fatxan mubiina, in maka la furan doono, futuuxaad fara badan ay isdaba socon doonaan oo ka horreeya oo kana dambeeya. Tii buu nabiga xasuusinaya o leya wataa bishaaradii hadda kahor aad akhrin jirteen, hada ta'wiiluha waa ka dhiganta, tafsiirkeeda waa kan. Marka hal buu saarnaa nabiga alayh salaam, hashiisa dusheeda ka akrinayay, wa kaana yurajic, waan mari doonaaye tarjiic waxa la yidhaahdo. Baabu tacliimi sibyaani alqur'aana, carruurta yaryar oo qur'aanka la baro. Wuxuu u baabaystay musanifu radd calaa bacdi ahli alcilmi bikaraahiyatiha, ahlucilmiga qaar ka mid ahoo qaba inay karaahiya tahay, ka Ibraahim Anakhaci iyo Saciid binu Jubayr yaa laga soo arooriyey inay dheheen carruurta yaryarka ilaahay caqligooda uu taab noqdo kada. Marka arrintaa inaysan jirin ayagoo yaryar oon qaan gaarin qur'aanka in la bari karo, bale markaasi ay tamyiisna yeeshaan, qaangaarra ayna gaarin ay yaryar yihiin, xifdigooda waa xoog badan yahay, waxay xifdiyaana inta badan waa ku sugnaadaa. Oo waa kay dhahaan altacliimu fi sigari kanaqshi fi lxajari, yaraanta ood wax ku baratay barato adoo dhagax wax lagu qoroo kale weeyaan oo ma go'aayo ayay yidhaahdaan. Yaraantii wixii aad u caqlisay eed fahamtay ama aad baratay, waxaa laga yaabaa inaad 60 jirka ku xasuusato. Baabu tacliimi sibyaani alqur'aan. Xadathanii Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki alminqari qaala xadathana Abu Cawaanata Alyashkuri, Abu Cawaana Alwadax, can Abi Bishrin Jacfar bn Abi Waxshiyata Iyaas can Saciid bni Jubayrin qaala wuxuu yidhi: ina aladii tadcuunahu, ina aladii suuradaha aad tadcuunahu ku magacowdaan almufasala huwa almuxkamu, muxkam weeyaan, muxkam baa la dhahaa. Subax khamiisaad Xujuraad laga bilaabo ilaa suurati الnaas yaa waxaa la dhahaa suwar mufasal, subax khamiisaad, likahrati tafsiil tafaasiil iyo muxuu ahaa alfawaasil, kahrati alfawaasil, fawaasisha badan oo suuradda dibo way dhammaantu kala bilaabatu kala bilaabo kaas. Marka mufasal baa la yidhaahdaa. Taa idinka mufasal baa u taqaanaan, waxaa kaloo la yihahdaa buu leeyahay muxkamna waa la dhahaa. Saciid bin Jubayr qaala wuxuu yihi, waqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu dhihi jiray: tuwufiya rasuulu llahi sala allah alay sl, nabigaa la oofsaday, waana ibnu 10 siniin, anoo 10 jira, waqad qara'tu lmuxkama, muxkamna aan akhriyey, yani subax khamiisaad aan dhameeyey. Waxaa muxkam loogu magacaabay liannahu laa mansuukha fiiha, naskhi ma leh. Almuxkam did lmansuukh waa la yihahdaa. Usuuliyiintuna waxay dhahan did mutashaabih, mutashaabiha macnihiisa uunan cadayn waxa ka soo horjeeday muxkam u qaybiya culamaa usuul. Waxaa kaloo la dhahaa muxkam waa nusuusta haabitada ah ee aan nasakh ku dhicin oona nasakhin ayaa waxaa ka soo horjeedaa mansukha ka soo horjeedaa. Qaala xadaثana Yacquub bin Ibrahim, lannahu subx khamiisaad inta badan wuxuu ka hadlaa waxaa weeyaan waa akhbaar wey, akhbaar, akhbaarna lama nasakho, khabar lama nasakho. Waxa la nasakho waxaa weeyaan axkaamta, xukunkaa la nasakhaa oo hiqal iyo culays dadka laga qaadayo ama imtixaan samayntiisa iyo ka tegidiisa lagu imtixaamayo ayaa marka xikamtiisa ka mid ah. Laakiin akhbaar laga waramaya qiyaama iyo dhicitaankeeda iyo Ilahay hor istaagiisa iyo waxa dhici doona iyo qabri iyo arrimahaas waa khabar wey. Khabarka Ilaahayna subxaanahu wa tacala waa sidqi, waa run, ka noqod ma laha. Waman asdaqu min Allahi xadiiثa. Qaala xadaثana Yacquub بn Ibrahim adawraqi qaala xadaثana Hushaym ibn Bashiir alwasidi qaala akhbarana Abu Bishr Jacfar can Saciid bn Jubayr can Ibni Cabaasi radi allahu canhuma qaala jamactu lmuxkama, muxkamka suuradaha la yihaahdee subax khamiisaad waxaan jamciyoon kulmiyoon xifdiyey fii cahdi rasuuli allahi sala allah alيه wasalam. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: wama lmuxkam? Muxkam maxaa la yihahdaa? Saciid baa la weydiinaya. Qaala almufasal, subax khamiisaad wey, subax khamiisaad baa muxkam la yihahdaa. Marka Ibnu Cabaas dee 10 jir markuu ahaa nabiga muu dhiman, dhowr iyo toban buu jir, dhowr iyo toban jir buu ahaa. Waa kii xajat lwadaac lahaa, waxaan soo qaabilay anoo saaran ataan neef, muxuu ahaa, dameer anoo saaran, waqad naahastu lixtilaam buu dhihi jiray, naahastu lixtilaam. Marka 13 jir meelahaas u ahaa. Bacd riwaayaat waa soo arortay inuu dhowr iyo toban jiray, 15 buu ku dhintay markuu nabigu dhimanaya, 15 buu jiray waa la yidhi. Lakin waxaa dhici karta xifdiga markuu xifdiyey inuu 10 jir ahaa. Baabu nisyaani qur'aan, qur'aanka halmaankiisa. Waa dhici kartaa in qur'aanka la halmaamo bacda alxifdi, in la xifdiyey kadib, in laakiin taqsiir iyo gaabin ay ku timaado ma aha. Laakiin bacd saxaaba waa halmaameen mashquulka ay ku mashquulsanaayeen jihaadka daraaddeed, ayagoo jihaadka mashquul ku ah ay qur'aanka wax badan kamida ay halmaameen. Laakiin qofka waxaa dhici karta axyaanan inuu macduur ahaado, waa dhici kartaa. Nisyaanka oo Nabiga xaggiisa marka laga hadlayana calayhi salaam, isaga oo dadka gaadhsiinin inuu aayad halmaamo mamnuuc wey, ma dhacdo. Waxyigii loo waxyooday isagoo dadka gaadhsiinin inuu halmaamo, laakiin markuu dadka gaadhsiiyey kadib inuu aayad halmaamo oo loo sheego rasuulka calayhi salaam jaa'is, waa bannaanta, waa dhacday. Nisyaan lqur'aani, wahal yaquulu nasiitu aayatan aw aayatan kada wa kada, aayad heble iyo heblaan halmaamay ma la dhihi karaa? Mise nusiya, nusiitu baad dhihi, waa la halmaansiiyey. Wa qowli اllaahi tacaala sanuqri'uka falaa tansa ilaa maa shaa Allah. Qur-aanka intaan kugu akhrino aan kugu waxyoonno yaa falaa tansa aadan halmaamaynin ilaa maa sha Allah, wuxuu Ilahay doono oo la nasakhaba mooyeene, ama intaad dadka gaadhsiiso aayad ka mid aad halka tago ku yar istaagto mooyeene. Waa haddii laada naafiya laga dhiga, qaar baaba naahiye ka dhigaayo leh sanuqri'uka waan ku akhrinaynaaye falaa tansa, ha halmaamin, kair ilmudaakara, badi mudaakarada iyo akhrinta oo ilaali. Qaar baa saa ku fasiray laadaa naahiye ka dhigay. Qaala xadaثana rabiic ibnu Yaxya qaala xadaثana Zaa'ida ibnu Qudama qaala xadaثana Hishaam ibnu Curwa can Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi samica nabiyu sala اlah alay slam rajulan, nin buu nabiga maqlo yaquulu yaqra'u akhrinaya fi lmasjid, masaajidkii gudihiisii buu salaatuleyl ku tukanaya, masjidkana nabiga guryihiisii baa ku dhegan. Markaasaa faqaala nabiga wuxuu yihi yarxamuhu allah, allah u naxariisto, laqad adkaranii wuxuu xasuusiyey kada wa kada, hebel iyo hebel, aayatan aayad min suurati kada intuu sheegay suurad heble aayad ku jirtay buu xasuusiyey buu nabig sala allah alay wasalam, oo uu nabiga halmaamay sala allah alay wasalam, xasuusin waaye, waa la halmaansiiyey. Taas macnaheedu marka waxaa weeyaan in jahru lqiraa'ati fi salaati leyl ay bannaan tahay. Salaatuleylka in qirada kor loo qaado waa bannaan tahay haddii aad muxuu ahaa aan lagaaga baqayn ama ad iskaga baqaynin riyaa iyo sumco iyo arrimo kale oo kale aad iskaga baqaynin, kor waad u qaadi kartaa, dadna aadan ku tashwiishinayn, hurdada iyo aad kaga kicinayn, dhib ma laha. Kor buu u qaaday, nabigana waa maqlayay sala allahu alayh waalih wasalam, waa u duceeyey. Yarxamuhu llah, nabiga calayh salaam wuxuu ku yidhi nin nool, qof nool buu raximah llah ku yidhi. Taasna waxaa laga qaadanaya qof nool raximah llah in la dhihi karo, Allah u naxariista hebel isagoo nool waa la dhihi karaa. Laakiin waxaa la ogaaday nabiga calayh salaam haddii isagoo jihaad lagu jiro oo qaswo lagu jiro uu saxaabada mid kamida ku yihahdo raximahu llah, ka asaga waa ku daayey, waa shahiid, waa dhiman doonaa. Lidalika nabiga calayh salaam ma habeen habeenada ka mid la yihahdo Abu Caamir oo Salaam bin Aku adeerkii ahaa, Khaybar wixii loo socdo intuu saxaabadii oo socoto habeenkii guuranaysa oo geeli haddee waa iska cajizaya, gaadiidkii la saaraa oo dadkii baa daalaya oo waa habeen oo waa la guuranaya, yaa wuxuu yidhi yaa maanta na kaxeeya oo hurdada naga kiciya. Markii la cajizan yahay iyo marka la socday iyo markii shaqa la qabanayo adag iyo xogow gabay baa loo baahan yahay, ashcaar iyo gabayo iyo in lasoo qaato oo dadku ku fahmaysanayaan. Waxaan dee mujuun iyo caytan iyo aan ahayn, waxyaalo fisqi aan ahayn. Mogta ashicru kalkalaami alcaadi bay dhahaan, ashicru kalkalaami alcaadi, xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix. Sida hadalka caadiga oo kale way shicirku, hadalka caadiga wax xunna waa le, wax fiicanna waa le, wakadalika ashicr, gabayguna waa sidaas. Hadduuna ghinaa iyo waxyaalo maarata haween ku saabsan iyo wax dad lagu caayay iyo wax kabar wato oo muusika la socotay iyo unan ahayn oo iska gabay yahay, xikamtiisa waa laga faa'idaysan karaa, aqraad kalena waa looga faa'idaysan karaa, ka tanshiidi cinda alcamali, marka shaqada lahayo kale. Bale nabigeena alayh salam waa ku dhihi jiray ina min ashicri laxikma. Ninkaa markaa Abu Camir baa soo saaray, markaasuu deena gabay shicra oo qiimo badan, allahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna ayuu akhriyey. Nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man isaaqi, ninka ciidanka kaxeeye maanta waa ke ee hurdada ka kiciye, si fiican u kiciye, geela waa jecel yahay asaga quriisa marka hees iyo gabay uu maqlo. Markaasuu yarxamuhu Allah u naxariistee. Cumar baa hadlo wuxuu yidhi alla nabi allow maxaad saa u tiri? Waa u waajibtay, waa u waajibtay. Macnaa way ogaayeen ninkuu nabiga ku dhow wuxuu jihaad ugu jiro, Allah u naxariisto, waa dhintay ee ka dhigantay. Marka qof nool yarxamuhullah waa la dhihi karaa. Hindhisada marka la hindhisoonaayo alxamdu lilah haddaad tirahda maxaa lagu dhihi? Yarxamuka Allah baa lagu leeyahay, ayadana waa bannaan tahay. Laakiin istilaaxa wuxuu caan ku noqday dadka dhintay un raximahullah la yidhahdo, Allah u naxariisto, gaar ahaan hadday saxaaba aynan ahayn oo taabiciin iyo wamaa duunahum ay yihiin. Saxaabada iyagu maxaa la dhihi? Radia allahu canhum baa qur-aanka ilaysaa yidhi. Ayib, laqad adkaranii wuxuu xasuusiyey kada wa kada suurata aayata min suurati kada. Xadaثana Maxamed bn Cubayd bn Maymuun qaala xadaثana Ciisa bnu Yunus bin Abi Isxaaq Asabeeci weeyaane, Israa'iil bay walaalo yihiin, Israiil bnu Yunus iyo Ciisa bnu Yunus walaalo waaye, awood bay ka warin jireen. Can Hishaam ibni Curwata waqaala Asqadtuhuna aan ka riday buu yidhi nabigu. Aayad buu xasuusiyey aan asqadtuhuna riday min suurati kada, suura hebla aan ka riday oo aan ka boodi jiray. Taabacahu Cali bn Mushir wa Cabdatu can Hishaam. Waa goorma? Laakiin bacda maa an ballaqa waadda, markuu dadka gaarhsiiyey nabiga oo dadkii uu gudbiyey kadib, nisyaanka waa ka dhacay. Inamaa ana bashar ansaa kamaa tansawn buu dhihi jiray nabiga alayh salaam. Bashar baan ahay, saad u halmaantaan baan u halmaamaya, laakiin halmaankaa kagama tegaya qur'aanka sala allahu alay wasalam. Qur'anka mutawaatir buu noqday. Haddaad aayad gafto, kumanaan baa qur'aanka yaqaano kuu sixi. Taabacahu Caliy bn Mushir wa cabda bnu Sulaymaan can Hishaam bay ka warinayaan, Hishaam bin Curwa Ciise mutaabicinayo. Xadaثana Axmed bn Abi Raja qaala xadaثana Abu Usama Xamaad can Hishaam bn Curwata can abiih can Caaisha radi allahu canha qaalat: samica rasuulu lahi sal slam, wuxuu maqlay rajula nin yaqra'u akhrinaya fii suuratin suurad bileyli habeenkii ku tukanaya salaatuleyl. Faqaala wuxuu yarxamuhu llah, Allah u naxariisto, laqad adkaranii wuxuu xasuusiyey aayata kada wa kada kuntu aan ahaa aayaduba usiituha kii halmaama ilii halmaansiiyey min suurati kada wa kada baan ka halmaamay. Qaala xadaثana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Mansuur ibni Muctamir can Abi Wail Shaqiiq can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala اlah alay slam wuxuu yidhi: bi'sa maa liaxadihim, qofkood waxaa u baas leh, yaquulu inuu yidhaahdo nasiitu waxaan halmaamay aayata kayta wa kayta, bal huwa nusiya, waa la halmaansiiyey. Eeyuuna ficilkaas xun isku nisbaynin, waa la halmaansiiyey. Wamaa ansaanii ila shaydaan, ha ku cudur daarto. Baabu man lam yara, ninkaan arkin buu ku saabsan yahay, ba'san wax dhibaata an yaquula inuu yidhahdo suurata Albaqara wa suurata kada wa suurata kada, suuradaha qur-aanka ee kalaamka Ilaahay ah in magac looga dhigo magacyaha xayawaanka oo kale, sida baqara oo kale ama maaragtay cankabuud oo kale ama weel oo kale, maa'ide oo kale, in la yidhahdo namli oo kale, suuratu namli oo quraanjo, wax dhibaato ay keenaysa male, liannahu qur-aankaas lagu dhex sheegay, suuradda lagu dhex sheegay, suuradda waa lagu dhex sheegay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kalaamkiisi ku hadlay. Marka lafdi qur-aanka kamida oo Alla ku hadlay maa magac looga dhigay mooyeen, wax dhibaata ma qabta. Nabigaana sala allah alay wasalam magacyahaasi ayaa bixiyey sala allahu alay waali wasalam, wax dhiba ma laha. Oo suuradaha qaarkood, meelaha qaar nabigaaba sheegayba suurada hebla isagoo alabaad maqraysa sala allah alay wasalam. Taas waxaa lagu radinayaa bacd annaas, dadka qaar oo uu ka mid yahay Xajaaj binu Yuusuf oo dhihi jira: ha dhihina suuratu Baqara iyo suuratu Aali Cimraan iyo suurat Nisiya, ha dhihina eh waxaa tidhahdaan asuuratu alatii tudkaru fiiha Albaqara wasuuratu alatii tudkaru fiiha Annisa wasuuratu alatii tudkaru fiiha Almaa'ida, saa dhaha, saa dhaha buu dhihi jiray. Suuradda lagu dhex sheegay Baqara, suuradda lagu dhex sheegay Maa'ida, saa dhaha ee ha dhihina suuratu Baqara magaca oga dhigina. Warkaasaa lagu diiday, lagama yeelin Xajaaj warkiisaasoo dhanna marduudba waaye. Maxaa yeelay maa kaana hiqatan, maxaa xadiidku isku taagi? Waa ninkaad ogeeda muubirkaha dhiigyacabkaha, dad badan dhiigood ka tallaabsaday min asaxaabati alkiraam wataabiciina lahum biixsaan ayuu baabi'iyey. Marka nin wuxuu aad u dhib badan, calayhi min Allahi ma yastaxiq bay iska dhahaan. Fadliga Ilahi raxmadiisasi waa waasac, kolley tawxiid buu ku dhintaa rajayna. Xadaثana Cumar ibnu Xafs qaala xadaثana Abi Xafs bnu Ghiyath qaala xadaثana Acma Sulaymaan bnu Mihraan qaala xadathanii Ibrahim Annakhaci can Calqamata bni Qays وCabdiraxmaan bn Yaziid Annakhaci can Abi Mascuud Albadri radia allahu canhu qaala: qaala الnabiyu sala allah alay slam, nabig wuxuu yidhi: alaayataani min aakhiri suurati albaqara, labada aayadood ee suurat albaqara aakhirkeeda ah, man qara'a qofkii akhriya labada suurad aayad u dambaysa, aamana arasuulu laa yukalifu llahu nafsa weeyaane, man qara'a bihima fii leylati kafataha, waa ku filan yihiin. Xalaan soo maray, waa ku filan yihiin. Shaahidka hadda meesha loo keenay maxay tahay? Min suurati albaqara la yidhi, suurat albaqara. Marka suurat albaqara in la yidhahdo nabiga calayh salaam baaba ku magacaabay, saa yidhi sala allahu alيh ali wasalam, falaa maxduura, wax dhibaataa male. Marka xadaثna Abu Yamaan Alxakm bnu Naafic qaal akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhriy qaal akhbaranii Curwa bn Zubayr can xadiiثi Almiswar bn Makhrama wacabdiraxmaan bn Cabdilqaari anahuma samicaa Cumar bn Khadaab bay maqleen radi allahu canhu yaquulu leh: samictu Hishaam baan maqlay ibnu Xakiim bnu Xizaam yaqra'u asagoo akhrin suurat Alfurqaan, suurat Alfurqaan asagoo akhrinayaan maqlay buu leh, waa Cumar, fii xayaati rasuul, nabigoo nool calayhi salaam. Faistamactu waan dhegaystay liqira'atihi qiradiis, faidaa huwa yaqra'uhaa wuxuu u akhrinayaa calaa xuruufin xarfo iyo luqooyin iyo kelimaad iyo lahjaad kaiiratin fara badanoon lam yaqraniha uuna igu akhrinin rasuululahi sala allahu alayh wasalam, meelo dhowr ah oo waxaan isku khilaafsannaha nabiga siduu igu akhriyey calayhi salaam aan ahayn. Fakitu waxaan ku dhowaadon sigay usaawiru inaan marjiyo fii salaati salaada gudaheeda, inaan ku boodo oon marjiyo aan damcay salaada gudaheeda. Fantadartu waan sugay oo waan isa sabirsiiyey xataa sallama ilaa uu ka salaamo naqsaday. Falababtuhu markaasaan dhuuntiisa marada ku soo duubay. Faqultu markaasaan waxaan idhi: man aqra'aka, yaa ku akhriyay haadihi suura, suuraddan yaa ku akhriyey?
Alatii samictuka aan kaa maqlay taqra adoo akrinay, yaa ku akhriyey? Xiraasu ku jira Cumar radia allahu canhu, waardigii uu ka hayaa shareecada iyo qur'aanka. Nabiga ooba nool calayh salaam yuu difaaciisa aad u adkaa. Yaa ku akhriyey suuraddan? Qaala wuxuu yihi: aqra'aniiha rasuulu llah sal slam, nabiga ii akhriyey. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi biri: kadabt. See aad u dhihi karta? Waa khilaaf alwaaqic baa kadibka la dhahaa. Wax jiri waxaan jirin baad ku hadashay. Fawallahi baan ku dhaartay, ina rasuul Allah, ma dhici kartaa nabiga alay slam aniguba lahuwa aqra'ani ii akhriyey haadihi suurata, suuraddan asagaa macallin igu ahaa, allatii samictuka aan kaa maqlay nabigaa ii akhriyey, si aad u akrinaysa aan hayn bun igu akhriyey. Faindalaqtu bihi ilaa rasuuli illaah, nabiga calayh salaam baan la aaday, aquudu anoo hoggaaminaya sidii neef xoolo oo kale, intuu cunaha marada kaga duubay ayuu saa u jiidaya. Faqultu waxaan idhi biri: yaa rasuul Allah, inii samictu haada, ninkan aan maqlay, yaqra' asagoo akrinaya suurata Alfurqaan calaa xuruufin buu ku akrinaya, xarfo iyo kelimaad lam tuqrini haadi u akrinin buu ku akrinaya, ta yaa loo bedelay iyo hooriska oo meelaha qaar looga bedelay iyo qiraa'aadka say u kala duwan yihiin ayuu ku akrinayay. Lahajaad bay ahaan jirtay, lahajaat alcarab. Wa inaka adigu aqra'tanii, adaa ii akhri suurat Alfurqaan, waana khilaafsantaas adigu akhrisay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Hishaam, qiradiisa yani waa khilaafsan tahay saad igu akhrisay, isu u akhriyey way iskhilaafsan yihin ka wada. Faqaala: yaa Hishaam, iqra'aha, Hishaamo bal akhri. Markii Cumar sii daa la yidhi kadib, faqara'aha alqiraa'ata alatii samictuhu, qiradii aan maqlay inbuu akhriyay sidii ayadeed. Faqaala rasuulu lahi sal slam ba wuxuu yidhi: haakada unzilat, sidaasaa lagu soo dejiyey, waa saxan yahay. Uma qaala wuxuu yidhi: iqra yaa Cumar, Cumarow akhri, waa intaasoo khaldan yihi. Faqara'tuha, waan akhriyay, alatii aqra'aniiha, siduu nabigu u akhriyay alayh salam baan u akhriyey. Faqaala rasul sal slam: haakada unzilat, saasaa lagu soo dejiyey. See isku qabaan hadduu yidhi oo Cumar booday, nabigaa soo qabtay calayh salaam, waswaaska shaydaanka ka naaray. Uma qaala rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: ina alqur'aana unzila calaa sabcati axrufin, labaad hadda isku haysataane, toddoba qiruu qur'aan ku soo degay ama toddoba lahjo. Faqra'uu, akhriya, maa tayasara minhu, kiini fudaada, mid walba midta u fudaada ha qaato. Saasuu nabig sala allahu alay wasalam. Wahada min yusri illah, ilahay ba wuxuu lana doonayaa maxay? Yusri. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Xadaثna Bishr bnu Aadam qaal akhbarana Cali bnu Mushir akhbarana Hishaam ibn Curwa can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat: samica الnabiyu sala allah alay slam baa wuxuu maqlay qaari'an, nin akhrinaya qur'aan, yaqra'u min alleyli, habeenkii gudihiisa, fi lmasjid buu ku akrinaya. Faqaala: yarxamuhu allah, allah u naxariisto, laqad adkaranii, wuxuu xasuusiyey, kada wakada aayatan buu xasuusiyey, asqadtu aan riday min suurati kada wakada, aayad heble aayad heble xasuusiyey, waa aayado aan suurad heble iyo suurad heble aan ka ridi jiray ayuu xasuusiyey buu nabig sala allah alay wasalam. Oo inaad qirada la akhrinayo dhegaysato aad bay u fiicanta, aad bay u fiicanta. Waxaa dhici kartaa khalad badan ood muddo badan wadatay inay qirada aad dhegaysanayso ay kuu saxanto ayaa dhici karta oo ay aad ka faa'iidaysato. Saas wey. Laasiyama qur'aanku waa talaqi, talaqi buu u baahan yahay iyo macallin kuu akhriyo ood kaa dhegaysto oo kaa saxa, ee maaha waxyaalaha la bowsada kuma jira qur'aanka. Baabu tartiili fi lqiraa'ati, qur'aan qirada qur'aanka oo la tartiiliyo. Tartiilku waa tabyiin alxuruufi wa ta'anii fi aladaa, in xuruufta qirada iyo qur'aanka oo si maaragtay cad loo akhriyo, la kala dhigdhigo wey, haddana si ta'ani oon surco iyo degdeg ku jirin, xaraf walbaba xaqiisii iyo meeshiisii la dejiyo ayuu yaa tartiil la dhahaa, tartiibin wey. Wa qowlihi tacaala, iyo ilahay qowlkiisii uu yihi: waratili lqur'aana, qur'aanka tartiibi, tartiilan. Saas ilahi subxana wa tacaala si tartiiba oo ta'ani oo kala dhigdhiga u akhri. Wa qowlihi tacaala: wa qur'aanan baa ilahay soo dejiyey, faraqnaahu, aan kala dhigdhignay, litaqra'ahu, inaad akhriso qur'aankaasi, cala annaasi, dadka korkooda, calaa muktin, si degan. Yani qur'aanka kariimka wuxuu ku socday munajam, hadba in baa soo degaysa, tartiib baa loogu akrini, si degan bay dadku u xifdin, kadib ba haddana wax kale ay akhrisanayeen, saasay ku socon jireen. Xataa selafka ummadda waxaa laga soo arooriyey inay qur'aanka markay dadka barayaan shan aayadood ayay bari jireen maalintiiba ardada, shan aayadood. Waxay ka soo qaateen qur'aanka wixii u soo hordegay waxyiga muxuu ahaa? Meeqa aayadood? Suurata Iqra shan aayadood bay saasay ka qaateen. Calaa muktin. Wamaa yukrahu, wa baabu maa yukrahu, waxa la nacay buu ku saabsan yahay, an yuhada, in la dareeriyo oo la didiyo qur'aanka, ka hadi shicri, gabayga sida loo dareeriyo o kale. Qur'aanka sida shicirkii iyo gabaygii ahaan loo akhriyo waa la diiday. Ee qur'aanku tartiil iyo ta'ani iyo wuxuu u baahan yahay in la kala dhigdhigo oo xukunkiisii iyo axkaamtiisiina ay bannaanka u soo dhacdo. Fiihaa yufraqu, faraqnaahu soo laguma sheegin, qur'aanan faraqnaahu, lafdi kaluu marka kula doontay ilahay u le fiiha yufraqu kula amrin xakiim. Marka yufraqu ee yufsal.
Ilaahay maalin habeenkaas leylatulqadarka ayuu wuxuu kala dhigaa oo tafsiiliyaa oo caddeeyaa kulu amrin xakiim, amar kasta oo yani meeshii loogu baahnaa ee la dhigaayo ayaa maarata ilahay uu tafsiilinaya oo inoo caddeynaya. Yufraqu, yufsalu ayuu ku fasiray. Qaala ibni Cabaas wuxuu yihi: faraqnaahu fasalnaahu. Waa lafdigaa hadda soo maray, qur'aana faraqnaahu ay fasalnaahu, aan caddayno, kala dhegdhegnay wey. Xadaثana Abu Nucmaan Muxamed ibn Fadl, laqabkiisana muxuu ahaa? Ya Caarim, Caarim buu ahaa. Baaraka Allah fiikum. Xadaثana Mahdi bnu Maymuun qaala xadaثana Wasil. Wasil yaa sheegi kara in ayuu ahaa? Ya Wasil Ibn Xibaan mise Ibn Xayaan? Ya Wasil Ibn Xayaan laqab buu leeyahay, Alaxdab baa la dhaha, Wasil Alaxdab baa la dhaha, Alaxdab Alkufi. Can Abi Wail Shaqiiq bn Salamata can Cabdillaahi ibni Mascuudi qaala: qadownaa calaa Cabdillaahi, Cabdullaahi bni Mascuud baan ku kallahnay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: qara'tu lmufasala, subax khamiisaad oo dhan baan akhriyay, albaari xalay, xalay baan akhriyay, waliba fii rakcatin baan ku akhriyay buu yidhi, subax khamiisaad o dhan. Faqaala Cabdullahi Mascuud baa wuxuu yidhi: hadan, waa dareerin, ka hadi shicri, shicirka sida loo dareeriyo loo didiyo kale ah. Ina qad samicna alqira'a, waxba waa tartiibinin, tartiib iyo ta'ani iyo muxuu si degan oomad akhrinin oo khushuuc leh. Ina qad samicna alqiraa'a, waxaan maqalay qiradii nabiga uu noo akhrin jiray. Wa inii la axfadu alquranaa, waxaan xifdisnahay alquranaa'a, suuradihii isku dhadhowaa ee xiriiray, quranaa ee la xiriirin jiray. Waxaan soo maray annadaa'ir, annadaa'ir, nadaa'irta suuradaha shabahayay ee quranada, alatii kaana yaqra'u, uu akhrin jiray, bihina, nudaradaasi isku egeg, annabiyu sala allah alيh wasalam uu akhrin jiray. Labadii ragcadood, labadii muxuu ahaa suuradoodba ragcad buu ku tukan jiray. 20 suuradood oo uu nabiga calayhi salaam labadii suuradoodba uu hal ragcad ku akrin jiray. 10 ragcadood markuu tukado 20 suuradood buu dhameeyey. 18, 18 suurata min suuratin, suurada min almufasal subx khamiisaad bay ahaayeen. Wa suuratayn, laba suuradoodna min aali Xaamiim ayay ahaayeen, laba suuradood Xaamiim ayay ahaayeen. Calaa ta'liifi Ibni Mascuud markii la dhahase gidi mufasal bay ahaayeen. Cabdullahi ibn Mascuud sida u qoreed dhammaan, xataa Xaamiim Dukhaan waxay ku jirtay subx khamiisaad cinda Cabdullahi bn Mascuud, kitaabkiisii musxafkii u qoraa. Qala xadaثna Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Albaqlani qala xadaثna Jariir can Muusa ibn Abi Caaisha can Saciid ibni Jubayr can Jubayrin ibni Nufayri can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma fi qowlihi tacaala: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi. Nabigaa lala hadlaya, carabkaa dhadhaqaajinin inaad degdegto darteed, markii waxyiga kusoo degaya. Qaala wuxuu yihi: kaana rasul sal slam idaa nazla calayhi Jibriil bilwaxyi, markuu waxyi Jibriil ku dejinayo, wa kaana mima yuxarik, kii dhadhaqaajiyu ahaa, bihi nabiga, bihi waxyigaas ku dhadhaqaajin jiray, lisaanahu, carabkiisa. Nabiga waxyigaa ku socda ayuu u dhadhaqaajin jiray carabka, uu ka daba akhrinayo, washafatay, bishimaha. Ma hadli karo, laakiin qalbigiisi iyo wixii baa iyo xaadira, carabkii iyo bishimuhu dhadhaqaajin. Fayashtadu caleyhi, waa ku cuslaa arrinkaas, waa ku daraa in waxyiga culayskiisi saaran yahay haddana uu wax akhriyo. Culays baa nabiga calayh salaam ayuu kala kulmi jiray. Wa kaana yucrafu minhu, waana la garan jiray culayska nabiga ka haysta waxyigoo ku socda inuu ka daba akhriyo. Faanzla allahu alaaya, aayaddii alatii fii laa uqsim biyowmi alqiyaama ayuu ilahay soo deji: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aana. Faina calayna, buu ilahay yihi, korka annaga, tafsiirkii weeyaan, an najmacahu, inaan kulmino, fii sadrika, xabadkaada ayaa oo qur'aanahu, qiradiisi iyo akhrintiisina ay kuu sahlanaato ayaa korka annaga ah. Ibn Cabaas waa kii kuu fasiri jiray. Faidaa qara'naa fatabic qur'aanahu, faida anzalnaahu fastamic, dhegayso markaan qur'aanka dejinnana dhegayso akhrinta. Uma ina calayna bayaanahu. Qaala ina calayna an nubayino, inaan ku caddayno, bilisaanika, carabkaada aan kugu caddayno, dadku u sheegto, korka annaga wey. Qaala wa kaana idaa ataahu Jibriilu, markii dambe Jibriil markuu u imaado, adraqa, madaxuu foorarin jiray, waa aamusi jiray. Faidaa dahaba, markuu tago Jibriil, qara'ahu, waa akhrin jiray wixii loo waxyooday, kamaa sidii wacadahu Allah, ilaahay uu ballan qaaday inuuna halmaamaynin, tabti buu u akhrin jiray sala allahu alيh waalih wasalam. Baabu madi lqiraa'ati, qirada oo la mado ayuu ku saabsan yahay, oo la yar jiido. Meeshii jiididda laheed un baa la jiidi, meeshii jiididda leh madiga dabeeciga u yaraa ama kuwii kale dhaadheeraa. Xadaثna Muslim بن Ibrahim qaal xadaثna Jariir بن Xaazim alasdi qaala xadaثna Qataada bnu Dicaamata Sadusi qaala sa'altu Anas bn Maliki can qira'ati الnabiy, nabiga qiradiisaan weydiiyey, faqaala kaana yamudu madda, waa jiidi jiray jiidid. Xadaثna Camr bn Caasim qaal xadaثna Hamaam ibnu Yaxya can Qataada qaal Su'ila Anas baa la weydiiyey kayfa kaanat qira'atu nabiy sal slam, say ahayd? Faqaala kaanat, waxay ahayd maddan. Uma qara'a, markaasuu akhriyay bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim baa la dhihi, oo ah yumadu bismi illaahi, lafduljalaalaha la jiidi, wayumadu waxaa la madaya biraxmaani baa la jiidi, wayumadu biraxiimna waa la jiidaya. Saddexdaas marka madkaas maxaa la dhahaa madkaas, ayuha alquraa? Ya almadu dabiici miya? Ya asli ya marka asli iyo hayru asli ay u qaybinayaan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay atarjiic, tarjiici buu ku saabsan yahay, qiradii oo la tarjiiciyo. Tarjiicuna waa maxay? Tardiidu sawti fi lxalqi, tardiidu sawti fi lxalqi, in sawdka qur-aanka aad akrinayso aad dhuuntaada iyo cunahaada aad ku celceliso ayaa tarjiic la yihahdaa. Kitaabu tawxiid wuxuu kugu keeni doonaa isagoo kugu fasiraya leh saddex hamso la yiray, saasoo kale ayaa waxaa la dhahaa tarjiic la yihahdaa. Qaala xadaثana Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadaثana Shucb bn Xajaaj qaala xadaثana Abu Iyaas Mucaawiyata bn Qura qaal samictu Cabdallaahi bni Mugafalin qaala ra'aytu nabiya sal slam yaqra' wahuwa calaa naaqati, asagoo hashiisa saaran, aw amase jamalihi, hashiis irtigiisi, wahiya tasiiru, wixii naaqadii ama hashii socoto, bihi nabiga calayh salaam ou saaran yahay iyadona socoto, wahuwa yaqra'u suurat alfatxi buu akrinaya, oo min suurati alfatxi aayado ka mid akrinaya, qiraa'atan layina jilicsan yaqra'u akrin wahuwa yurajic, asagoo tarjiicinayo.
Baabu xusni sawti bilqiraa'ati lilqur'aan wuxuu ku saabsan yahay xusnu sawt, sawtkii oo la qurxiyo, bilqiraa'ati qiradana lagu qurxiyo, bilqur'aani qur-aanka la akrinayo. Ajir gaara iyo thawaab gaara iyo fadli gaaray leedahay. Xadathana Moxamed bnu Khalafin Abu Bakr qaala xadathana Abu Yaxya Alximaani qaala xadathana Yaziid bn Cabdillaahi bn Abi Burayda can jaddihi can Abi Burdata bn Abi Muusa can Abi Muusa radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala lahu: ya Abaa Muusa, Aba Muusaw, laqad uutiita, waxaa lagu siiyey, mismaaran, qurux, sawd quruxsan iyo muusiko. Muusikada mismaar asalkeeda la dhahaa muusikada waxyaalaha shanqara. Mismaara cod qurux baa loo jeedaa, min mazaamiir aali Daawuud, aali Daawuud quruxdiisii ah, cod quruxiisii ah. Aali Daawuudkana waxaa loo jeedaa Nabi Daawuud naftirkiisa loo jeedaa. Aalurajuli nafsuhu baa la yidhahdaa, isaga laftirkiisa loo jeedaa. Daawuud wuxuu ahaa nin cod quruxsan, nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaa nabiyina calaa jamiic alambiyaa, ilaa ay maarata shimiruhu xataa ay la tasbiixsadaan oo ay la celceliyaan awibi macah. Abu Muusana waxaa la yidhi raggaa ninkaasaad lamid tahay oo ilahay amarkiiya keligiina ma aheena, nimanka Ashcariyiinta o dhan basa ahaa qureexa qoys bay u ahaayeen. Haddaa nabigu dhihi jiray alayhi salaam, Ashcariyiinta meeshay degaan habeenkii safar wuxuu hele meel la dego waan garan buu dhihi jiray nabiga alayhi salaam, yaan maalintiiba arkin meeshay deganaayeen. Salaatuleilka loo kaco ayuu nabiga alayhi salaam garanaya meeshay degay, codkoodii quruxda badnaa. Baabu man axaba, qofkii jeclaada, an yastamica alqur'aana, qur-aanka inuu ka dhegeysto, min gayrihi, qof asaga aan ahayn, oo dhegeysigaasi wax weyn baa lagu helaa, yani tadabbur iyo muxuu ahaa xasilooni badan baa yaad ka heli, iyo si aad macnihiiba oola socoteen baad akrinayso. Xadathana Cumar bn Xafs bn Qiyath xadathana abi can Acmash qaala xadathana Ibrahim can Cubaydata can Cabdillaahi bni Mascuud. Caynka minu kordhagaya Cubayda buu leeyahy, can Cubaydata wuxuu u kordhabay muu jiraa, wuxuu kordhabay ya Cabida, saas sax, Cabida bnu Camr Asalamani wey, Cabidata bnu Camr Asalamani ninkii dhihi jira, fatxil cayn. Can Cabdillaahi radia allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuud qaala wuxuu yihi: qaala linabiyu, nabiga alayh salaam wuxuu igu yihi: iqra calaya, igu dul akri, alqur'aana, qur'aanka. Cabdullahi igu dul akri, mimbar ku fadhiisanay bu. Qultu waxaan aqra'u calayka, maadaan kugu dul akri, wacalayka unzil, adoo qur-aanka lagugu soo dejiyey oo mucallima noogu ah miyaan kugu dul akrinaya? Qaala inii uxibu, waxaan jeclahay, an asmacu, inaan ka maqlo, min gayri, qof aanaan ahayn inaan ka maqlaan jeclahay buu nabiga alayh salaam. Tadaburka iyo qiraa'ada iyo dhegeysigaasaan jeclahay buu nabiga. Waa cibaado iyaduna. Mararka qaarkood buu naftu ay nashaad ka helaysaa akthara min alqira'a inay dhegeysato. Marka qiradii iyo axkaamtii iyo macaanidii iyo wixii o dhan buu qofku si fiican oola soconaya. Baabu wuxuu ku saabsan yahay qowlulmuqri, qofka akrinaya qur-aanka oo lagu dhaho, cafwan, qof muqri, qofka muqriga ah mucalimka ee dadka qur-aanka barayay ayaa muqri la dhahaa, oo lilqaari'i, kii akrinaya ku dhaha xasbuk, Xasbuka intaasa loo baabaystay. Xadathana Maxamed binu Yuusuf, yani kugu filan tahay, jooji wey, kafa kafa way ka dhiganta xasbuka. Xadathana Maxamed binu Yuusuf Firyaabi, xadathana Sufyaan can Acmash can Ibrahim can Cubayd can Cabida bin Camr can Cabdillahi bin Mascuudin qaal qaala lii nabiyu, nabiga alayh salam baa wuxuu igu yidhi: iqra' calaya, igu dul akri Qur'aan. Qultu waxaan: yaa Rasuul Allah, aqra'u calayka, maadaan kugu dul akri, wacalayka unzil, adoo laguu dejiyey? Qaala: nacam, haa. Faqara'tu, waxaan akhriyay bi suurat Anisa buu iska bilaabay buu yiri, xataa ataytu, ilaan ka imaada, calaa hadihi alaaya, aayaddan: fakayfa ida ji'naa min kuli ummati bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Aayad cajiib la wey, nabiga saamaysa, isaga si gaar uga hadlaysaa. Xaalku muxuu noqon doonaa ummad kasta markaan makhraatigeedii iyo shahiidkeedii keenno, adigana adoo kuwan makhraati ku ah aan ku keeno. Yowmaidin yawadu aladiina kafaruu wacasaw rasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktuuna laxdiid. Maalintaa waa maalintaas, waa maalinta ay dadku ay dhahayaan gaalada carro in lagu daro laga dhigo oo turaab laga dhigo ay tamaninayaan weeyaan. Ayib, qaala wuxuu yihi nabigu: xasbuka alaana, xasbuka alaana, kaafiga adigo jooji, intaa ku jooji. Faltafatu, waan milicsaday, ilayhi nabiga, kor buu weli u fiiriy, nabigaa fadhiyay meel kore. Fa idaa caynaahu, labadiisa indhood nabigu, tadrifaan, waa ilmeynaya, sala Allahu alayh ali wasalam. Ta'athara bilqur'aan, macnaha hadda la socoto ood ku khushoodo Qur-aanka waa saameyn buu leeyahay. Baabun fii kam intee baa yuqra'u lqur'aan, Qur-aanka lagu akrin karaa, meeqaa Qur-aanka la akrin karaa? Kam yuqra' oo yakfi biqiraati alqur'aan, meeqaa ku filan? Qaar baa waxay leeyihiin 40 markii Qur-aanka loo qaybiyo, maalin walba juz qayb kamida waa inaad akrisa, ka yar ma akrin kartid, ka yar ma akrin kartid. Kuwaasaa qaba in marka in allaala intaad akriso ay ku fiican tahay oo way aad kari karto iyo inta tabarta aan meel xad ayna lahayn ayaa laga hadlaya. Wa qowl llahi tacaala: faqra'u, akriya, maa tayasara minhu, wixii ni fududaada akriya. Xadathana Caliy bn Xujr, Caliy ibn Madini waaye, ibn Cabdillahi Almadini, qala xadathana Sufyaan ibn Cuyeyna waa ibn Shubruma, Cabdullahi ibn Shubruma Alqaadi. Nadartu, waxaan fiiriyey buu yidhi, kam yakfi rajul, kam inta yakfi ku filan, alrajula ninka, min alqur'aan, Qur-aanka inta ku filan ayaan fiiriyey, bal meeqaa ugu yar oo ku filaan karta oo maanta uu ku kaaftami karaa qofka uu akrin aqrasho uu akriyo la dhihi karaa. Falam ajid, ma helin, suuratan, suurad aqala ka yar, min halaati aayaat. Qur-aanka haddaan fiiriyo suurad saddex aayadood ka yar waan soo waayey buu yidhi. Marka ninkii dee suurad dhameeya Qur-aan wuu akriyey. Waxa ugu yar marka waa saddex aayadood ayuu leeyahay. Waxa ugu yar ee qofku akrin kara saddex aayadood wey. Ilaa saddex suuradoodba way jiraan oo saddex aayadood ka kooban: Suuratu Nasri, Alcasri, Ina Acdaynaa miya. Saddexdaas waxaa la dhahaa saddex aayadood wey. Qaala Cali wuxuu yihi: xadathana Sufyaan akhbarana Mansuur can Ibrahim can Cabdiraxmaan bn Yaziid akhbarahu Calqama can Abi Mascuudin walaqiituhu wahuwa yaduuf bilbeyt ayuu leeyahay. Calqamuu nooga waramay, waxaana la kulmay asagoo dawaafi bilbeyti, fadakara qowl nabiy, hadalkii nabiga calayhi salaam uu yihi: ina man qara'a bilaayatayn, ninkii akhriya laba aayadood oo min aakhiri suurati Albaqara fi leylati kafataahu, ku filan yihin. Soo marti aayatayn waatan way ku filan yihin baa weliba qiradii iyo wixii kale kaga filan yihin. Habeenkaas Qur'aan muuna akrin lama dhihi karo. Xadathana Muusa bn Ismaaciil xadathana Abu Cawaanata can Mugiira can Mujaahid ibni Jabrin qaala can Cabdillahi bni Camr qaala: ankaxanii abi, aabbahay baa wuxuu ii guriyay imra'atan islaam daata xasabin sharafu saaxiiba, fakaana yatacaahadu, aabbahay waa ka kormeeri jiray, kanatahu, gabadhaa sodoga uu yahay, kanatahu. Innaga de waa garanaynaa ninka odayga ah ee gabadha ee ninka qaba uu dhalay sodog baan dhehaynaa. Ayada maxaan dhehaynaa marka? Ayada maxaan dhehaynaa? Gabadhan maxaa u tahay? Sodog baan u ahay. Ayada maxay kuu tahay? Lama sheegi karo. Soomaaliga ma og tahay daciif waa iska gaaban yihi waaga Carabigi. Kanatahu, gabadhii waxaa loo bixiyay kana. Fa kaana yatacaahadu, wuxuu kormeeri jiray, kanatahu, gabadhaa uu kor maaratay sodoga u yahay. Ilan wiil korayo u guuriye, waa inuu ogaado wiilkan inuu gabadhii xaqeeda siiyey in kale. Fa yasaluha, wuxuu weydiin jiray, can bacliha, ninkeedii oo wiilkiisii wey, isagoo abaa fiicanahay oo shaxshax baan iska dhih. Marka gabadhii buu weydiinaya. Fataquulu, waxay dhihi: nicma arajulu. Waa gabadh ayadan ida badan xishoonaysa, xoogowna rabta inay duruufteediina aynan qarinin oo sheegto. Nicma arajulu, nin waxaa ugu wanaagsan, almaqsuud bilmadxi min rajulin, nin lam yadac lanaa, aan noogu istaagin, firaashan, gogol, walam yufatish, aan taabanin fatishinba, lanaa anaga, kanafar, asturka anaga, mundu ataynaahu, intaan u nimid. Nin qiimo badan ayaa dhashay oo saan u imaanay gogoshaanada ku istaagin, xaggan kalena aan saaba maradan u taabanin.
Marka waxoogo dami oo yushbihu lmadxa weeyaan, amaani bay soo dhigtay. Ninkan asaga waa nin gabadha gooyey. Falamaa daala dalika calayhi, markuu arrinkaa ku dheeraaday korkiisa uu sameynaayo duqii mar walbaba sidiiba ahaa, dakara linabiy, nabigu u gudbiyey hadda sala Allah alay wasalam, oo ninkaa waa la kari leeyahay, qabo. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: alqinii bihi, ila kulmi, ninkaa ila kulmay, igu yar. Falaqiituhu, waan la kulmay, laqiituhu bacdu bule Cabdullahi bin Camr baa ka wariy, waan la kulmay nabiga alayhi salaam, nabiga gurlaadina u tag. Faqala wuxuu: kayfa tasuum, marsee u soonta horta? Qultu: asuumu, waan sooma, kula yawm, maalin walbaan soomaadi. Qala wuxuu: wa kayfa taktumu, qur'aanka see u dhamaysaa? Qaala: kula leyla, habeen walba waan khatimaa, min rabnaas ugu geeyaa. Qaala: sum fi kulli shahrin halaathatan, war bil walba 3 beri ka soom, ayaamulbiidka ka dhigatay waxaad ka dhigataba. Waqra ilqur'aana, qur'aanka akhri, fi kulli shahrin, bishiina ku khatin oo maalin walba juz ka tug. Qultu waxaan udiiqu, waxaan kara, akthara min dalik, intaa wax ka badan. Qaala: sum thalaata ayaam, 3 beri soom. Marka fi ljumcati, wiigii jumcada, wiigaa loo jeeda, usbuucii 3 beri ka soom. Qaala wuxuu: qultu waxaan udiiqu, waxaan kara, akthara min dalik, intaa wax ka badan. Qaala: waayo, ifdar yowmayna, maalin 2 maalmood afur, wasum yowmayna, yowman maalina soom, 2 maalmoodna afur, maalina soom. Qaala wuxuu: qultu waxaan udiiqu, waan kara, akthara min dalik, intaa wax ka badan. Qaala wuxuu: sum afdala soom, soomka ugu fadli badan soomii Daawuuda ahaa soom, oo waa maxay? Siyaamu yowmi, maalin la soomo, wa ifdaara yowmi, maalin la afuro. Ko xagga qur-aankina waqra, akhri oo qur-aanka khatim, fi kulli sabcin, toddobadii beriba, sabca layaal, maratan mar khatim, maalintiiba subciisa dhamee. Waa ii kordhi sii taagay. Falaytanii qabiltu ruksata rasuuliillah, ruksadii nabiga maxaan u aqbali waayey sala Allah alay wasalam. Markii dambe uu duqoobo calacalaya. Wadaaka waxaa weeye waa tuga baqay nabigu, wuxuu le wadaaka calacalka waxaa keenay ani kabirtu, waan duqoobay, wadacuftu, waan daciifay. Fakaana wuxuu ahaan jiray Cabdullahi bni Camar yaqra'u kii ku dul akriya calaa bacdi ahli asubca, subcuu akrin lahaa oo min alqur'aani ah, binahaari, maalintiibuu qaar ehelkiisa ku dul akrin. Waladii yaqra'uhu, midka uu akrinayo, yacriduhu, waa bandhigaya, min anahaari, maalintuu bandhigi, liyakuuna, inuu ahaado, akhafa, mid u fudud, caleyhi, korkiisa, bileyl, habeenkii, ilaa habeenkii korkaa inuu ka akriyaa la rabaa. Marka maanta ku dul akrini, ku dul akrini, loo hagaajin, toosin, notisin, sayna habeenka u dhibin, habeenka sayna u dhibin. Waidaa araada, hadduu doono, an yataqawa, inuu xoogaysto xagga soonkana, afdara ayaama, maalmo intuu afuro oo waxsaa xisaaba intuu afuray iyo wasaama soomi jiray, midlahuna, intoodii oo kale yuu qadayn jiray. Karaahiyat intaa wuxuu nacaya an yatruka, inuu ka tago, shayan wax faaraqa nabiya, nabiga alayh salaam uu ku faaruqay, caleyhi, korkiisa, wax nabiga uu kaga tegay oo nabiga alayh salaam warkadaa intii uu dayn waaye oo war ama daa'imi weydaa inuu ka tago diidan yahay. Laa takun mithla fulan baa lihi, kaana yaquumu leyl fataraka qiyaam leyl. Qaala Abu Cabdillah wa qaala bacduhum fi halaatin, 3 beri ku dhamey, aw fi sabcin, wa akharuhum calaa sabcin ayay ku tageen culamada iyo ruwaadda badankood. 7 beri buu nabigu joojiyey, saddex laakiin wuxuu ka hadlay oo yidhi qofkii 3 beri ka yar qur-aan ku dhameeya maa qara'a, waxba ma akrinin. Hadanka hadi shicri buu ku akriyey. Xadathana Sacad bnu Xafsin qaala xadathana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Anaxwigi miya, can Yaxya ibn Abi Kathiir Alyamani, can Yaxya bn Saciid, Yaxya bn Kathiir, Yaxya bn Saciid isku egyihiin, sheekha saddexaad buu Yaxya bn Saciid Alansaari Kathiir ya. Dhibna naguma hayo, laakiin Bukhaari wey. Can Yaxya can Maxamed bn Cabdiraxmaan can Abi Salamata can Cabdillahi bni Camr qaal qaala lii nabiyu, nabiga alayh salaam baa wuxuu igu yidhi: fii kam taqra'u lqur'aan, qur-aanka meeqaad ku dhamaysaa? Qala xadathani Isxaaq bn Ibrahim Isxaaq akhbarana Cubaydullah ibnu Muusa can Shaybaan can Yaxya can Maxamed bin Cabdiraxmaan mawla bn Zuhra can Abi Salama qaal wa axsabunii, waxaan u malayn, qaal yiri samictu ana min Abi Salama, anaaba ka maqlayba inuu yiri, can Cabdillahi bni Camr qaal qaala lii rasuulullah, nabiga alayh salam wuxuu igu yidhi: iqra' ilqur'aana, akhri, fi shahrin, bil ku dhamee. Qultu inii ajidu, waxaa li quwatan, xoog, xataa qaala ili faqra'u fi sabcin, 7 beri ku dhamee, walaa tazid calaa, ka ziyaadin, ka ziyaadin. Ayib. Yaxya ibn Abi Kathiir weeyaan. Baabulbukaa wuxuu ku saabsan yahay oohintii cinda qiraa'ati alqur'aan la ooyo. Yara maanta waa ooy, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, qaswat alqalb, ilahay ka magan, acuudu billahi min qaswati alqalb. Waayo dhexdeena sagaashameeyadii waa la roonaa. Waxaan xasuusta taraawiixda waa la ooyi jiray, ilaa qaarkood culamada ay dhahaan waryaha hoos u dhiga oohinta, aruusinta hoos u dhiga oohinta, hoos u dhiga baa la dhihi jiray. Haddaad ka baxayseen. Xadathana Sadaqatu akhbarana Yaxya can Sufyaan can Sulaymaan, Yaxya bn Saciid Qadaami, Sufyaan Sulaymaan buu ka wariyey Acmash, can Ibraahim Annakhaci can Cabiilati Salmani can Cabdillaahi ibn Mascuudi qaala Yaxya wuxuu bacd alxadiid can Camr bin Mura laga wariyey xadiidka qaar Yaxya bnu Saciid ninka la Alqadaan, qaarna Sufyaan buu ka wariyey, qaarna Camr bin Mura. Qaala li nabiy sala Allah alay wasalam xadathana Musadad can Yaxya can Sufyaan can Alacmash Sulaymaan can Ibrahim Annakhaci, Acmashka waa Sulaymaanka sanadka hore, can Cabirata Salamani can Cabdillahi bni Mascuud qaala Acmash wuxuu wabacd alxadiidi xadathanii Camr bn Mura ii warramay, can Ibrahim buu iga warramay, wa can abiihina wuu ka warramay, wa can abiihi isaguna can Abi Duxa buu ka warramay, wa can abiihi can Abi Duxa ayuu ka warramay. Abiihi man? Wa can abiihi sheega sanadka soomay baran. Abi man? Abi Yaziid miya? Abu Ibrahim bin Yaziid, sax. Can Ibrahim, can Ibrahim wa can abihi abis oo Yaziid, can Abi Duxa buu ka warramay Muslim bn Subeyx, can Cabdillahi buu ka warramay Ibn Mascuud qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yihi: iqra' calaya, igu dul akhri Qur'aanka, Ibn Mascuudow. Qaala qultu waxaa aqra'u calayka, miyaan kugu dul akhri ilayka unzil, adoo lagugu dejiyey. Qaala inii ashtahii, anigu waxaan jeclahay, an asmacahu min gayri, qof aan ahayn inaan ka maqlo. Ya Sufyaana waa Saciid bin Masruuq wey, sax wey, Saciid bin Masruuq wey, waa Saciid bin Masruuq oo Sufyaan abihi, Sufyaan bin Thawr, Sufyaan Thawri abihiis. Wuxuu yidhi: inii ashtahi, waxaan jeclahay, an asmacahu min gayri, inaan ka maqlo. Qaala faqara'tu Nisaa baan akhriyay, xataa idaa balaqtu, markaa gaaray, fakayfa idaa ji'na min kuli ummatin bishahiidi waji'na bika calaa haulaa shahiida. Intaasuu nabiga sugayay, 41 aayadood wey. Qaala lii, wuxuu yidhi: kafa, jooji oo amsik, jooji. Faraytu caynaahu, caynayhi, labadiisa indheed baan arkay oo tadrifaan shubmaya. Raytu caynayhi tadrifaan. Qala xadathana Qays bnu Xafs qala xadathana Cabdulwaaxidin qala xadathana Acmash can Ibrahim can Cabidata Salamani can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal qaala linabiy, nabiga alayh salam baa wuxuu igu yidhi: iqra calay, igu dul akri. Qultu aqra'u calayka wacalayka unzil. Qaala inii uxibu, waxaan jeclaa, an asmacu min gayri, inaan ka maqlo aan jeclahay bu nabiga alayh salatu salam, qof ani aan ahayn inaan ka maqlaan jeclahay. Baabu ithm man ra'aa biqiraa'ati alqur'aan. Baab wuxuu ku saabsan yahay ithm man, qof ithmkiis, manka oo raa'a riyihii wey istususa biqiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa, oo mase ta'aakala bihi, wax ku cuna, cuntaad ku heshid bese u bartay qur'aanka, oo fajara bihi, fujuur ba la yimid oo qur'aankii ku camalfalkiisii dhaqankiisii intuu iska dhaafay wax kale oo fujuur ah oo qur'aanka khilaafsan la yimid oo quluwi ku sameeyey. Fajara been iyo wax kale la yimaado. Aniga fajara buu qorayaadi, faqarara iyadana waa macno saxay noqonaysaa. Oo fajara bihi lilakthar biljim buu leh Xaafid bin Xajar. Xaka Ibnu Tin wuxuu sheegay fi riwaayati bilkhaa, inuu khana waa la sheegay. Fakara ku faanfaana, ayadana waa macno saxiixa waadixa wey oo aad u cad, ku faanfaanay oo qur'aan baan xifdisnahay iyo hebel qur'aan ma xifdisnay iyo maxaa ah dadka saa dhaha. Xadathana Maxamed bnu Kathiir akhbarana Sufyaan xadathana Acmash can Khaythama can Suwayd bn Gafala qaala qaala Caliyu radi allahu canhu samictu nabiya sala allah alay slam baa maqlay yaquulu leh: yaatii fi aakhiri zaman, waxaa imaan doona qoomun dad xudathaa lasnaan, da'doodu ay cusub tahay, yar tahay, da yar, dhalinyaro ah, sufahaa ulaxlaam, caqligana aad ugu yaryahay, caqli gaabi ah. Dabna qofka intuu geed ka boodo tale ka boodo, sufahaa ulaxlaam. Yaquuluuna, haddana waxay dhahayaan, min khayri qowli lbariya, min khayri qowli lbariya iyo min khayri min qowli khayr lbariya way jirtaa, min qowli khayr lbariya iyo min khayri qowli lbariya. Beriye waxay ku hadlo waxa ugu khayr badan, qowlulbariya waxa ugu khayr badan ayay ku hadlayaan, waxa lagu hadlo waxa ugu khayr badan qur'aanka iyo xadiiska. Yamruquuna min alislaam, way ka baxeen, kamaa yamruqu sahmu, siduu leebka ooga baxo, min alramiyati, meesha lagu toogtay siduu ooga baxo kale diinta ooga baxeen iyo islaamnimadii. Laa yujaawizu iimaanu, iimaankooda ma gudbo, xanaajira, dhuuntooda. Fa aynamaa laqiitumuuhum, meeshaad kula kultaan, faqtuluuhum, ku laaya, fa ina qatlahum, dilkooda, ajrun baa ku sugan, liman qatalahum, dadka laa yowma qiyama, maalinta qiyaama. Khawaarijta laga sheekanaya, niman khawaarij la dhaho, saxaabadii oo joogtay khilaafeen aqoon iyo cilmi saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay dhaheen inay ka faham badan yihiin bay isbideen. Marka saxaabadii nabiga alayh salaam ee nabiga wax ka dhegeysatay, hal nin oo saxaabi ah oo khawaarijta raacay kuma jiro. Hada daliil calaa butlaanihim.
Dadkii nabiga diinta ka bartay ee ka fahmay oo dhan bay khilaafeen. Marka qur-aankii iyo diintii bay si khaldan u qaateen wey, saas way diinta uga baxayaan. Siibashada waa saas, fahamka wey. Xagga kalena daacadnimada iyo lilaahinimada waa dadaalayaan sida daahirka ka muuqata. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf akhbarana Malik can Yaxya. Marka kuwaas waxaa lamida almuraa'i baa lamida, almufaakhirki baa lamida, nin alla ninkii qur-aanka iyo diinta siday taa u dhaqmi waaya kuwaasuu lamid yahay. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf akhbarana Malik can Yaxya bni Saciidin can Maxamed bin Ibrahim alxaarith Taymi can Abi Salaam bn Cabdiraxman can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu anahu qaal: samictu rasuula Allah, nabiga alay salam baa maqlo, yaquulu leh: yakhruju fiikum, waxaa dhexdiina kasoo bixi doona qowmun dad, taxqiruuna aad yaraysanaysaan, salaatakum salaadiina, maca salaatihim salaadooda macooda. Markay salaada ay tukanayaan tiina waxbaba ma aragtaan, nimanku salaad fiicana baad haysaan. Wa siyaamakum baad yaraysanayaan maca siyaamihim, soomkooda say u dhowrayaan. Wa camalakum, camalkiina aad xaqiraysaan, maca camalihim, camalkooda markii la garab dhigo. Wayaqra'uuna alqur'aana ay akrinayaan mar walba, laa yujaawizu, haddana ma gudbayo, xanaajira dhuuntooda oo islaamnimadii iyo iimaanka qalbigooda si fiican iyo fahamka qur-aanka ma gelin qalbiga. Yamruquuna min addiini bay ka siibteen, kamaa yamruqu sahmu su oga baxo, min arramiyati, meesha lagu toogtay. Yanduru, qofka wuxuu fiirinaya leebka ganay, fi nasli, leebka afkiis, falaa yaraa shay, waxba kuma yaalo. Leebki wixii waa ku dhacay, wax dhacaanoo soo raacayna male, leebki waa kan waxba ma arkaayo. Wayanduru fi lqidax, xarigii ushiisi buu fiirinaya. Qidax waa ushi dheereed, nasriguna waa afka dhuubnaa, afkii oo birta wadatay yaa nasri la dhahaa, qadaxina waa ushi. Falaa yaraa shay, wax uus ah iyo dhiiga midna male. Wayanduru, wuxuu fiirin, fi riishi, baalki, ila baalki uu baalan yahay, falaa yaraa shay, waxba kuma arkaayo. Wayatamaara, wuxuu ka shakin, fi lfuuqi, gantadii, meesha gantada aheedee maarata leebka gantuu leeyahay loogtahay laga garee halkaas wuxuu sidii horeyaashu halkana wax yar oo qoyaana ku dambeeya. Kuwan waa saas daahirkooda, markaad calalooda waxaad aragto adi horeyaashu waa muslim, hadday ficil iyo qowl la imaadaanna waxaanay noqonayaan. Xadathana Musadad xadathana Yaxya can Shucba can Qataada can Anas bin Malik can Abi Muusa can Nabi sal slam qaal: almu'minu aladi yaqra'u alqur'aan, muminka qur'aanka akrini, wayacmalu bihi, ku camal fali oka, kal utrujati buu lamid yahay, dacmuha dhadhankeeda dayibun waa udgoon, waa macaan yahay, wariixuhaa udugeedu dayibun waa udgoon. Walmu'minu aladi, mu'minka, laa yaqra'u alqur'aan akhriyana, wayacmalu bihi, ku camal falina, katamrati, timir buu lamid yahay, laa yaqra'u alqur'aan, qur'aanka ma akhrinayo, wayacmalu bihi, laakiin waa ku dhaqmaa, mu'min weeyaan, laakiin kuma akriyo way noqon kartaa. Ama intuu akriyo de wuxuu akriyay u yaqaano uu ku camal fali lahaa maba hayo. Katamrati buu lamid yahay, dacmuha dayib walaa riixa lahaa, udug ma leh. Wamathal munaafiqiin aladi yaqra'u alqur'aana kariixaana, riixaanu lamid yahay, riixuha dayib wa dacmuha muru, waa qaraar. Wamathal munaafiq, munaafiqati bas, aladi laa yaqra'u alqur'aan kalxandala buu lamid yahay, hasha qardameeradka, dacmuha mur oo khabiithun wa riixuhaa mur. Qardameerad waxa loogu bixiya dameerahan baa rukukumtu waa cuni lufteeda ma cun karo. Baabu iqra'u alqur'aana, qur'aanka aqriya, ma talafat bihi, ma talafat calayhi, inta qur-aankaas ay u dumayso, quluubukum, qulubtiin, qur-aanka qalbigiina intuu u dumaayo ee tadaburkiisi iyo macaanidiisi ay ku suuroobi, maskaxda ay joogto oo cajis iyo hurdayna ku haynin, akri. Haddii laakiin xogo adiga qalbigaada iyo qur-aanka iskhilaaftaan, joojiya. Waxaa kaloo lagu fasiraa iqra'u lqur'aan maa talafat caleyhi quluubukum, quluubtiina intay isku dumayseed macnaha qur-aanka hal dhinac u wada socotaan, isla fahmaysaan, mutashaabih iyo dood markay gashaan laakiin ka istaaga. Iyadana waa tafsiir labaad wey. Xadathana Abu Nucmaan Maxamed bin Alfadl xadathana Xamaad bnu Zayd can Abi Cimraan Aljawni can Jundabin ayuu ka waramay, Jundub bn Cabdillaahi, can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: iqra'u lqur'aan, akhriya, ma talafat quluubukum, quluubtiina intay u dumayso. Faida ikhtalaftum, haddaad iskhilaaftaan, adinkii qur-aankii iyo adigiiba isku dhacay hurdo darteed, hurdaa ku haysa, faida ikhtalaftum, haddaad iskhilaaftaan, faquumuu canhu, ka istaaga, ka istaaga. Iyo haddaad ikhtilaaftaan macnihiis la garan weydaan oo isku khilaafina, way halaagsamaysaa haddaad isku khilaaftaan qur-aanka. Xadathana Camr bn Caliyin qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Mahdi qaala xadathana Salaam bin Abi Mudiic can Abi Cimraan Aljawni can Jundubin radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi: iqra'u lqur'aana, qur-aanka aqriya, ma talafat calayhi quluubukum, quluubtiina intay u dumayso. Faida ikhtalaftum, haddaad iskhilaaftaan, faqumuu canhu, ka kaca. Taabacahu Alxaarithu baa wariyey, yaa mutaabiciyey, bnu Cubayd Saciid bnu Zaydin can Abi Cimraan, Abi Cimraan bayna ka wariyeen, Xamaad bay mutaabicinaya. Walam yarfacu Xamaad bnu Salama, Xamaad bnu Salama weeyaane, isagu ma mutaabiceen, Aabaan iyo Aabaan walam mayna rafcin xadiidka, marfuuc kama dhigin Aabaan bnu Zayd Cadaar. Wa qaala Qundar can Shucba can Abi Cimraan: samictu Jundaban qawluhu, qowlkiisi weeyaan mawquuf. Wa qaala Ibnu Cawn wuxuu yihi can Abi Cimraan can Cabdillahi bn Saamit can Cumar qawluhu, wajundub asaxu wa akthar, riwaayatu Jundub baa ka asaxsan, Jundub hadalkiisu yahay. Xadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadathana Shucba can Cabdilmalik ibni Maysarata can Inazaal bn Sabrata can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu anahu samica, wuxuu maqlay, rajula nin yaqra'u akrinaaya, aayatan, aayad qur'aana. Samica nabiya, ninkaana nabigu ka maqlay calayhi salaam, qara'aha, asagoo akriya nabigu, khilaafaha, siduu ninkan u akrinaya si khilaafsan buu nabiga uga maqlay. Ninkan asaga aayaduu nabiga ka maqlay siduu ka maqlay si aanin buu ninkan u akrinaya. Fa akhadtu biyadii, gacantaan qabtay bi, Faindalaqtu bihi, waa la tegay, ila nabiy sala allahu alay wasalam an la faqaala wuxuu yihi markuu ka dhegaystay labadiiba: kilaakumaa muxsin, labadiina wad wanaag samaysan, sax baa tiine, faqra'a, akhriya. Akbaru cilmi ayuu leey saan u malaynayo, faina man kaana qabl inuu raaciyey, inuu nabiga alayh salaam yiri: faina man kaana qablakum, dadkii naga horreeyey, ikhtalafuu, qur-aankii bay intay isku khilaafeen iyo faahlakahum, qur-aankii baa halaagay, faahlakahum fauhlikuu miya waa jirtaa riwaayadaas, faahlakahum ay qoran, uhlikuu la halaagay, qur-aankii isku khilaafeen baa la halaagay. Kitaab nikaax.